Dugsi sare oo ku yaala magaalada Garowe ayaa lagu qabtay olole ardayda looga digayo khatarta uu leeyahay cunista qaadka. Haddaba wariyaheena Axmed Jaamac ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
Qaadka, qaadka, quurunkiisa, qashinkiisa, qoosdhibiskiisa.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo inta badan u ololeeya joojinta qaadka, maalmihii dambena ka waday ololihiisa qaadiid magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa maanta booqday dugsiga hoose dhexe sare ee Alwaaxa ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa dhalinyarada dhigata dugsiga sare ee Alwaaxa ee magaalada Garowe ka wacyigeliyey cunista qaadka, maadaama uu keeno dhibaatooyin ay ka mid yihiin burbur hantiyeed iyo mid caafimaadba, isagoona fariin u diray ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Alwaaxa.
Qaadku wuxuu ninka ragga ka dhigaa intuu aniga iga dhigaya ka badan buu ku dhuftaa. Waxaan kaloo rabaa inaan arrintaas aad aad uga fiirsataan. Waddankan hadda aynu joogno, khaasatan Puntland, farriin baan idinkaga wadaa. Shirkadaha Amal, Golis, Iftin, waxaa private sectorka goonida leeyaho dhan, saaka farriin baa idinkaga wadaa. La yidhi, "Cawaalow, haddaad Alwaaxa tagtid naga gaarsii." Golis iyo Amal iyo shirkadihii waxay dhaheen, "Waxaan u baahannahay dhallinyaro ah oo xayi ah oo firfircoon oo Ilaahay ku xiran oo wakhtiga ilaalin kara oo aaminah oo subaxii kallihi kara oo waxaan u dhiibanna shaqada aan u igmanno ka soo bixi kara oo mas-uul qaadi kara. Sababtaas awgeed, ama Alwaaxa ha ka soo baxo ama meeshuu rabo ha ka soo baxo, wiilku hadduuba qaad cuno shaqo siin mayno." Arrintaas ogaada. Dowladda Puntlandna farriin baa idinkaga wadaa. Arrintaanna waa dhab. Waxay tidhi dowladdu, "Waxaan wadnaa barnaamij la yidhaahdo tayayn iyo tiigsi, si loo tayeeyo shaqaalaha dowladda, si loo soo saaro dhallinyaro waddankan hoggaamisa, si loo soo saaro macallimiintii berito, maamulayaashii berito. Waxaan u baahannahay dhallinyaro tayo leh oo shaqo tayo leh qaban kara oo xayi ah. Sababtaas awgeed dowladduna waxay tidhi, shaqaalaha dowladda ka mid noqon maya nin qaad cuna." Sababtoo ah slogankeedaaba waxay tahayba tayayn iyo tiigsi. Nin qaad cuna meel lama tiigsan karo, fikir dheerna ma keeni karo, waa marqaansan yahay, waa mahsan yahay. Marka waxaa idin leeyahay, haddaad rabtaan inaad fursadda noloshiinna ka faa'iidaysataan, ama shaqo ha ahaato, progress ha ahaato, dhinac walba, qaadku waa caqabad idin hortaagan. Dhinaca kalena hadda waad maqasheen. Ma raba inaan gabdhaha ignore gareeyo, laakiin gabdhuhu arrintaana aad uma qusayso. Wiilasha sababtaas wey sababta aan geeskooda u fiirinay mar walba. Wiilalow, waad maqasheen, dhinaca kalena waad maqasheen. Haddii aad jaamacadda ka baxdaan oo aad rag waaweyn noqotaan, hadda guurdoon baad noqonaysaan. Waad maqasheen gabdhihii reer Puntland, gabdhihii Soomaaliyeed waad maqasheen. Nin mas-uuliyadda iyada qaadi kara oo xayi ahoo na dhaqan karaan rabnaa. Nin qaad cuna annagu guursan mayno. Soo saas ma, adeer? Yaa waxay dhaheen gabdhihii, yaa ama qaadka ama qalanjada, choiceka idinkaa iska leh. Layskuma helo, waa dhammaatay. Wiil yaroo mardaafyeynaya oo qaad cuno oo xoolamabadar oo aan shaqaysan, cidna gabar ku darsan mayso. Marka arrintaas u fooljignaada. Ugu dambayntii waxaan idinka codsanayaa, farriin baan halkan ka diraynaa. Farriintaas inaad si xayi ah aan u wada dirno diyaar ma u tihiin? Qaadka, qaadka, quurunkiisa, qashinkiisa, qoosdhibiskiisa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guulaysta, araggiinna waa ii abshir, insha Allah. Farriintaasna qaata. Waa isbaaro hortiinna taal, waa khatar hortiinna taal. Baalkaa ka feeljignaada. Waxaan idiin sheegayo ishaa macallina. Halkaan markaad ka baxdaan oo isguryihiinna u socotaan baad arkaysaan. Bal eegoo u fiirsada ninka qaadka cuna iyo ninkaan cunin, wejiyadooda iyo xaaladooda meeshay ku farta, halkaasaa ka garan kartaan.
Axmed Jaamicil Maxamed Caano, Somali Cable, Garowe.